Alxamdulilah, waxaa go'aan qaatay markuu aragay dhibaatada ka jirto degmada Mahaday iyo daruufaha ay la daalaadhacayso madaxweynaha stateka, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Aad iyo aadaan ugu waxaa maantana soo gaaray raashin ay soo dhiibtay wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee dowladda federaalka oo soo marisay stateka Hirshabeelle. Raashinkaas waxaa loo waday meel kalaa loo waday oo degmada Jowhara loo waday. Alxamdulilah, waxaa go'aan qaatay markuu aragay dhibaatada ka jirto degmada Mahaday iyo daruufaha ay la daalaadhacayso madaxweynaha stateka, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, iyo maamulka gobolka iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada oo aad iyo aad uga shaqeeyey inta mataqaanaa nagu garab istaagtay oo go'aankaas qaadatay in la soo gaarsiiyo bulshada ay mas-uuliyadda ay u hayaan. Ka maamul ahaan waa u mahad celinaynaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo gobolka iyo wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantood. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin 100%. Baahida iyo cabashadii aan dirnay inaad ka soo jawaabdaan si deg degan aad uga soo jawaabdiin waxay caddaynaysaa in aad mas-uuliyiin dhab ah oo mateli karto bulshadooda oo sida xaqa oo saxa ku matalow haysa in aad tihiin. Waana idinkaga mahad celinaynaa bulshadiinnu. Annagoo wakiilka ee bulshada degmada Mahaday waxaan caddayhaynaa in mataqaanaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada xubno iyo baarlamankaba dhammaantood iyo gobolka ay aad iyo aad ay mataqaanaa yihiin dadna mateli karo oo si dhaba noo mateli karo oo bulshadooda u naxo oo u naxariisto. Ilaaha naxariistee, bulshadooda u naxariisto oo waxa ay u baahan yihiin iyo dhibaatada ay qabaan iyo duruufaha adag ay ku jiraan mar walbaba inay la.